Gabdhaha maanta waxaan ku idhi muxaadaro aan lahaa, gabdhow, gabdha iska ilaaliya. Shirqoolka dhacaya gabadh unbaa ka dambaysa. Ma tahay mise ma? Shirqoolka dhacaya gabadh baa shirqoolkaa ka dambaysa, gabadh kale oo walaasheeda shirqoolaysa. Waxaan rabaa marka masaajid culummada, akhyaarta, odayada, malaaqyada, garaadyada, wabarrada, boqorrada, ciddaan ka tegay oo raalli ahaada, magaciinnii waa kala duduwan yihiine, laakiin ujeeddadayda waa fahanteen, qolaba waxbay u yaqaanaane. War walaalayaalow, tujaarta, war dadkii waxgaradka oh, war dhallinyaroy, aan u istaagna dadkeenna, aan u istaagna gabdhaheenna, aan dhaqankooda, dhallinyaradeenna oo dhan markaas aan ka hadlayno, aan akhlaaqdooda aan saxno biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Ma aha soo ma aha sidii hadda maanta loo karkarsaday gabdhaheenna hilibkooda ee lafahooda bannaanka loogu soo tuuray? Dee adigu miyaad og tahay beri inay gabadhaada ku dhici karto? Adiga gabadhaada inay ku dhici doonto war ma ka haysaa? Wallahi inaadan ka warhaynin.
Baaqaasaan idiin wadaa, qayladhaantaasaan idiin wadaa. Caawa waa habeen jumco ah, jumcadeedii kalaan imaaday, intaan la tukanin baan imaaday. Toddobadaa beri een magaalada joogana qayladaasaan waday. War walaalayaalow, arrinkaasi aan ka kacno, arrinka aan ka dhiidhino, gabdhaheenni iyo wiilasheenni aan badbaadinno, gaar ahaan gabdhaheenna. Intaana waa baaq aad iyo aad u culus weeye, innagayna waajib naga saaran tahay. Maanta hadday adiga kaa maqan tahayna, walaalkaabay ku maqan tahay biidni illaahi subxaana wa tacaala.